Yaa kuumadow ogaadeenow, yaa daaroode, maxaad u leedihiin? Dulmiyaad u beriirteenaad nagu samaydeen. Dadka dhintana ama Habargidir ha ahaado ama Baagari ha ahaado, adinkaa mas-uulka ah. Haddii sharci jirana dhammaantood waa laydinka rabaa. Yaa qoomi waxba ka soo bixi maayaan, kuulmado waxba ka soo bixi maayaan, yaa ogaadeynay waxba ka soo bixi maayaan. Qofkii dagaalna ninkii galaa ku dhintaa layidhi. Haddii Soomaaliya dad ka yimid oo Gurceel iyo Dhuusamareeb ka yimaadeen, meeshay ku dhima lahaayeen. Lix ninaa nooga dhimatay, lixduba Shilaabo iyo Lababar dhexdooda ku dhasheen. Midaa yidhi ilaah waa tukado, waa iga dhab, nabadgelyadaas daacaday naga ahayd. Laakiin waxaad leenahay walaalaha Baagari faraa u laabneen inaan Baagari nabadda aysan rabin oo dhibaatada ayagu ay maaragta falkiyeen oo mas-uuliyadda dhacdadan ayagu iska leeyihiin oo dadkii dhintay ay iyaga dushooda ay tahay oo deegaanka wixii dhiba ay maaragta mas-uuliyaddeeda qaadayaan. Alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Awalan, ilaah baa mahad iska leh. Mar labaad waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dadka islaamka ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed, si qaas ah dadka dowlad deegaanka Soomaalida, qaas ahaan gobolka Qoraxey iyo degmada Shilaabo, santarka Lababaar, bulshada dhammaan intaas degan. Waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo baaq nabadeed iyo tacsi. Horta waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimata Allah u naxariisto. Dadka walaalaha oo dirirtu ku dhex martay degmada Shilaabo iyo santarka Lababaar dhulka u dhaxeeya oo dhimashada iyo dhaawacuba ka dhasheen, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, dhan walbaba ha ahaato. Intii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Tacsida waxaan rabaa inaan intaas uga gudbo. Waxaan rabaa inaan halkan baaq nabadeed ka diro, una diro dadka nimanka la yidhaha Bahgeri oo deriska aan nahay. Habargidir iyo Bahgeri waa deris, ilaa iyo intii qiyaamuhu ka dhacana la kala dhammaama, saasa deris loo ahaana. In dhibaato la falkiyana waxba dana kuma jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa wixii dhici lahaa waa dhaceen. Waxaan leenahay colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Reeruhu waa barwaaqaysan yihiin, berrinkay joogaan maanta waxay u baahan yihiin tale iyo nabaday u baahan yihiin. Saaka waxaa weeye looma baahna in dhib la falkiyo. Ayaga saasaan ugu baaqaynaa dadka islaamka oo dowlad deegaanka, maamulka dowlad deegaanka oo ugu horeeya Mustafa Maxamed Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiinta ka hooseyda ilaa iyo heer gobol, heer degmo, dhammaantoodna waxaan leenahay dadka walaalaha ah oo islaamka ah oo shacabka ah oo dhibaatadu ka dhex dhacday in la xakameeyo, nabadgelyadooda laga shaqeeyo, la dhex galo, ciddii kiiska iskale kiiskeeda la saaro, fidnawadaha laga qabto, ay nabaddu ka hurdilaadahay. Ayaga saasaan ugu baaqaynaa. Dadka kaloo deriska ah oo Habargidir iyo Baagari la deriska ah oo walaalaha ah oo ama dhinac walbaba ha jireen ama ogaadeen aadeen ama dhan kale ha jireene, ayagana waxaan ugu baaqaynaa fidnada halkaas ka jirta walaalayaalo soo farageliya, ha ku soo faragelinina dhibaato, nabadgelyo ku soo farageliya. Qof waliba huba adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wax anfaca ha ku soo farageliyo oo aslaaxa ka shaqeeyo. Qofkii raba inuu fidno ka shaqeeyana ha ka joogo, ku faa'iida umaa. Dadkana intaasaan leenahay. Waxaan rabnaa deegaanka waa la isla degan yahay, aflagaadda waxba ma tarto. Habargidir iyo Baagari waa deris, in badanna deris ay ahaayeen, wayna is yaqaanaan. Waxaa ka dhaxayda waa dad reer Qoraxeeye, waa dad mataqaanaa degmada Shilaabo ka dhaxayda. Habargidir baha ku xaqirnaato ayadoo saasa oo Habargidir ay ku xaqiran tahay oo deegaanka la wada dego oo cid meel gaarahoo mataqaanaa waxyi ku soo degay ama Ilaahay markuu dhulka fidiyey uu ku milkiyey aysan jirin, ee Habargidirna ay dhulka degan tahay, Bahgerina ay degan tahay, isriixriixa dhulka iyo dadka Soomaaliyeed oo deriska meel walbay deriska yihiinna isriixriixa ka dhex jira, isriixriix ka dhex jiro, oo weliba Habargidir wax ka maqan yihiin oon isleenaha maanta waxbaa ka maqan oo Bahgeri xaggooda jira, ama dhul ha ahaato ama siyaasad ahaan iyo xagga degmada matalaadeeda ha noqotee, waxaan isleenahay dhibka maanta taagan walaalaha Bahgeriya ka mas-uula inaan ummadda u sheegnaan rabnaa. Walaalayaal, waxaan leenahay gacmaha kala baxa.
Waan sababaynaa, ma raba inta hadal iraa inaan ka haro. Waxay mas-uul uga yihiin dhibaataa ka dhex dhacday hadda ka hor, dhimashaa ka dhex dhacday, 7 qofaa waa dhoweed iskaga dhimatay, 4 bahgeriyay ahayd, 3na habargidiray ahayd. Gogol nabadeedaa degmada Shilaaba naloo dhigay, waa ka qayb galnay annagoo maaragtay Habargidir iyo bahgeriba ah. Maamulka kililka, saraakiisha ciidamada iyo maamulka gobolka Qoraxey, Qabri Dahar iyo kan degmada Shilaabo ayaa isku kaana keenay, wayna wada hadal siiyeen. Waxaan ku heshiinay maamulka iyo dhammaan iyo dadka islaamkaana nala ogaayeen inaan qolo waliba huba xaqii jira ay bixido. Annaga waxaa naloo diray 4 ninoo bahgeri ah, bahgerina waxaa loo diray 3 habar gidira, waqtina waa naloo qabtay. Degmada Shilaabaan iskugu nimid annagoo wadna ballankii waqtigii aan ku nimid. Annagu waxaan wadnaa 4tii nin, ayaguna 3dii waa noo keeneen. Amnigaana noo dhexeeyey, xoolihiyaa naloo kala wareejiyey, dukumiintiyaalaan kala qoran, nabadgelyaan ku ballanna, ballan iyo mucaahadaan galna. Annaga habar gidira midaa yidhi ilaah waa tukado, waa iga dhab, nabadgelyadaas daacaday naga ahayd. Laakiin waxaad leenaha walaalaha bahgeri faraa u laabneed. Fartii u laabneed waxay ahayd nabadgelyadii markii lagu ballamay oon degmadii Shilaabaad ku soo kala tagnay oo maamulka waraaqana kala siiyey oo bahgeri guddi laga qabtay oo annaga habargidirina guddi nala ka qabtay oo inaan nabadgelyada lagu ballamay inaan dhaadhicno dadkii gaarsiina lagu ballamay. Annagu waa soo tagnay, laba baaraan shir ku qabannay, waa ka soo tagnay, balle daleelaan shir ku qabannay. Maalintii aan nabadda ku soo kala saxiixanay Shilaabo, maalintii labaad annagoo shir ku hayna balli daleel, col ay bahgeri hogaamiyan, niman bahgeri ay hogaamayaan, balli daleel ay nagu soo weerareen. Waa annagoo isla nabaddii ka shaqaynayna. Ilaahay fadligii wax kuma dhiman, dhaawacaa meeshaas ka dhacay, dagaalba kama dhicinoo ayagaa uun dadka iska xabadaynayay, waxna kuma dhiman. Way laabteen maalmo kadib, waxay dileen intay soo laabteen ballidaleel waxay ku dileen annagoo isle kolley wixii dhacdadii haddii nabaddii lasoo sixiyay amniguna waa kala xisaabtama, ayaguna waa isu caqli celinayaan. Isla markiiba way soo laabteen. Maxamed Mursal Nuur Dhoorey ballidaliil ku dileen korkiisa. Waa nimankaan nabadda ku soo ballanna, waana isku asbuuc gudahood. Maxamed dilkiisii dhibaa ka dhashay, ayaga ragaa uga leeday ilaa iyo 8 nina, annagana ilaa iyo 3 ku dhimatay. Inaan bahgari nabadda aysan rabin oo dhibaatada ayagu ay maaragta falkiyeen oo mas-uuliyadda dhacdadan ayagu iska leeyihiin oo dadkii dhintay ay iyaga dushooda ay tahay oo deegaanka wixii dhiba ay maaragta mas-uuliyaddeeda qaadayaan, saasaa u daliila. Waxaan leenahay dadkii dhibaatadii saaseed markii ay dhacday ilaa iyo 4 bilood gogol nabadeedna maanaa dhigan, iskumaana soo laaban, amniguna iskuguma kaana yeelin, xabaddiina waa hakad. Annagoo isla gogollihii nabaddaa la gelaa oo amnigu maamulku nala hadlayaan oo laleeyahay goglaa la dhigaa oo waa la xisaabtamaa oo nabaddii wixii ka hallaabaa la xallinaa. Mar labaad bahgari waa soo laabteen, waxay yimaadeen ballidaleel, bilo daahiroo gurigiisa joogoo nin miskiina ay ku dileen. Dhibkan dambaa haddana ka dhacay. Waa mar labaad oo ayagu ay soo laabteen oo ay dhibaatadii falkinayaan. Dhibkan dambe saasoo uga dhaca. Markay fiidkii dileen, miidiya inta tageen ay waxay dhaheen argagixisada kii ugu weynaa habargidiraan soo dilay. Waxaa dilaheed in qof islaama oo gurigiisa jooga oo miskiina oo xoolihiisa dhex jooga in la dilo xaaraanay ahayd. Misna iyadoo qabiil la inta miidiya la istaago, gaalkii ugu weynaa ummadda meesha deganaan soo dilna, dil labaaday noqotay. Dadkii la dhashoo dhallinyarada ahay oo bilo walaalihiis ahay waa kuwa inta tegay dhibaatadan ayaga iyo qolada kaloo meel jooga ay dhex martay. Dhibka saasay u falkiyeen. Haddeerna yaa qoomiyay dheheen. Annaga waxaan leenahay baagariyey nabadaan kugu baaqayna. Maalintii hore axdiaan isla galnay, waad nooga baxdeen, waad nagu soo weerarteen, mar labaadaad weerar kala keenteen, ninaad ku disheen, waad ku gubateen, kumaadna qaboobina. Fidnadana way hurudaa, ciddii kicidaana nacladeeda iyo dhibkeeda iyo maaragtay iska leh. Waxaan leenahay warbahgariya dhibka joojiye, Habargidir inta tirtirtaan oo dhulkay degan yaha laga tirtiro, reera ku dhaqi maydaan, caanana ku lula maydaan, biyana ka cabi maydaan. Adinkana Habargidir inta idin tirtirto dhulkiinna waa sidoo kale. Dadku waa dad islaama. Waxaan leenahay nabadda usoo jeesta, fidnadana joojiya, gacmaha idinku dhex jira oo nabadda ogolayn oo.
Oo waxaan Shilaabo uga ballannay jabiyey oo haddeer idinku dhex jira oo danaha kala leh, hoos u fiirsha, ayagaa idin gubay, Habargidir idinma gubinay. Idinka saasaan kula talinaynaa. Dadka waxaan u sheegaynaa meel walba goglaha loo dhigaa oo laleeyahay waa nala laayay. Dad islaamahaan nahay, afkii Habargidirta dowlad deegaankaan ku hadlaynaa, annagaa xal ka bixinay, annagaa haddeer diyaar u ah. Ilaahay baa nagu og, ilaahaa nooga markhaatiya, dowladdaa nooga markhaatiya, shacabkii gogosha jooga Shilaaboodoo waxaa weeye aan Bahgeri iyo Habargidir ahaynaa nooga markhaatiya. Nabadgelyaan diyaar unu ahayn, haddeeraan diyaar una. Qoon qoon tirtiri karana male, qolo qolo ka adagna male. Waxaan leenaha nabad ha loo soo jeesto. Hadalkaa argagixisaa timid, Soomaaliyana lakaga soo duula, meel heblaa laga yimid, waa war baadiloho cad, wax ka jirana male. Ummadda horteeda ay dhegaysaneen, nin weynaan ahay, qof islaamahaan ahay, wax ka jirana male. Argagixiso Habargidirna ma jirto, argagixiso deegaantaana soo dhex marta ama soo dhex mari kartaana ma jirto. Waa kadaa'ib. Misna dad Soomaaliya Gurceel iyo ka yimid Dhuusamareebaana dilay dhaha ay ummadda u sheegaan, waxaas waxba kama jiraan. Waxaa u daliila Shilaabo markaan kusoo heshiina kadib dad badanaa meesha ku leeday, qayb annagay naga dhimatay, qaybna Bahgeriya ka dhimatay. Dagaalna ninkii galaa ku dhintaa layidhi. Haddii Soomaaliya dad ka yimid oo Gurceel iyo Dhuusamareeb ka yimaadeen, meeshay ku dhima lahaayeen. Lix ninaa nooga dhimatay, lixduba Shilaabo iyo Lababar dhexdooda ku dhasheen. Waxaa yaqaan ciidanka, waxaa yaqaan mas-uuliyiinta maamulada, waxaa yaqaan Bahgeri wixii qool iyo xeeral oo Ilaahay yaqaan, waxaa Ilaahay aqoonsay rabaan ha hadleen. Inta dhimatay waa intii guryahooda joogto, dadkii deegaanka ahay oo muwaadiniinta ahay oo canshuur bixiyayaasha ahay. Wiilasha dhintay canshuurtii laga qaado maamulka degmadu ka qaaday waraaqahoodaa jeebka ku jira markay dilayeen. Ayagu waa ogyihiin, maamulkuna waa ogyahay, kulligoodna magacooda nin qarsoon ma leh. Dagaalna ninkii galaa ku dhintay. Soomaaliya laga soo gudbo, waxaas waxba kama jiraan. Waa wiilal deegaanka, waa wiilal ku dhashay Shilaabo iyo Lababaar dhexdooda, waa wiilal dadka degmada Shilaabood gobolka Qoraxay ka tirsanaay, waa daday ku xadgudbeen oo inaan dhiiggooda ay daadiyaan aysan u bannaanayn oy ku dambaabeen. Ayagii annaga naga dhintay iyo wixii Bahgari ka dhintay, wiilal sharaf lahaa oon leenahay wax oon annagu aanaan lahayn hebel oon aflagaadaynayn. Intabana waxaa mas-uul ka ah axdi xumada iyo ballankii iyo mucaahadadii aan galnay. Waa niman ka jabshay oo Bahgari la yidhaah oo haddeer dhibaatada la taagan. Waroy dhibaato cidu cid kama adkee, nabad u soo jeesta, nabadaan gogol nabadeed annagu fidaynaa, aan wada hadalno. Wixii hallaabi lahaa waa hallaabeen, haddeeray meel laga qaban kara joogtaa. Hadday sii socoto waxay dhali doontaa dadkoo dhammaada. Colaadda sharciyan waxaa lagu tilmaamaa xaaliqo, waxay ka tagta male. Dadka way dhammaydaan, diinta way dhammaydaa, xooluhu waa dhammaadaan, dhammaan way dhammaadaan wax waliba. Dadka in dhimata oo ayagoo qaatil iyo maqtuulo isdila inta dhinta cadaab gala, iyo kuwo badanoo ognahoo waxgarad lagu tilmaamaa colaadda abaabulo intay dhintaan ciqaabo uga dhiman tahay ay dhali doontaa. Annagu waxaan leenahay ha la soo dhowaado, dhibka ha la joojiyo. Yaa qoomiya waxba ka soo bixi maayaan, kuulmada waxba ka soo bixi maayaan, yaa ogaadeynaya waxba ka soo bixi maayaan. Qofkii islaama oo walaala oo mataqaanaa warkaas maqla oo dhibaatadaas maqlay, yousa fidno uga qayb qaadane, xal ha uga qayb qaato. Annagu xalaan diyaar u nahay. Habargidiraana la yidhaah inaan xaltanaan rabnaa, inaan maaragta magaciisa inaan rabnaa. Bahgari waxaan leenahay waad dhaqantihiin, ma balaayeysnay. Inta dhimata in kale yaan lagu darin. Annaga ha naga dilinina dadka, adinkuna ha iska dilinina, ka joogay nabadda magaciisiiyey. Bahgariya idinka xaggiinna wax jiraan. Degmada Shilaabo afar qabiilay ka dhaxaydaa: Muuse Gumcadle iyo Bahgeri iyo Mareexaan iyo Habargidir aa iskale degmada miisaan ahaan. Mareexaan iyo nimanka la yidhaha Habargidir waa ku dulman yihiin, waad ogtihiin. Darisaana noo markii degmada wajahad ahaan la yidhaahdo, Bahgeri iyo Habargidir deris ay ahaayeen. Adinkaa nagu dhibaateeyey. Matalaadan degmada ku lahayn markii afar loo qaybiyo, dadkiina maamulkaha ku fadhiya waan ognaa, waa xuquuq naga maqan, ma haysano inaan idinkala xisaabtanaan rabno. Adinkoo matalaadanadii ku fadhiya oo wixii soo baxa oo mashaariica oo horumarina oo caafimaada oo waxbarashaa oo dadkaanu iska laha ku fadhiya oo bilaa xuquuq aan nahay, canshuurtana maamulku naga qaado uu yidhaahdo insha Allah wixii inka maqan annaga idin keenayna sanad walba uu yidhaahdo, inaad dhib kaliya dil kale ku dartaan sax maahana. Barwaaqaad haysataan. Waxaa weeye.
Ninaa wuxuu yidhi horta hore.